Bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ayaa saaki si wada jir ah ugu tukaday barxadda weyn ee Masjidu Dacwa ee magaalada Cadaado. Maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ayaa salaada ciidda kadib roob doonay, si wadajirana ugu duceeyay dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Maamulkii iyo madaxdii oo dhan iyo culimmadii iyo odayaashii baa jooga, ayagaa noo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan la shaqayno dadka amniga ka shaqaynaya, inaan la shaqayno ayaa loo baahan yahay. Wixii amnigeena wax u dhibhaya inaan gacan biri aan ku qabanno oo maamulka aan la shaqayno, aan garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aan saa yeelno, aan isgarab istaagna, waxa weeyaan dhammaanteen waa liibaanaynaa, aakhri adduunyaba waan ku liibaanaynaa. Hal waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Hal qof oo keliya wax ma samayn karo. Haddaan intaynaan amnigaana ka wada shaqaynin, nadaafadda magaalada aan laga wada shaqaynin, waxa weeyaan maamulka keliya wax ma qaban karaan. Dadka qof kasta meeshiisa inuu iska xil saara ayaa la rabaa.
Ilaahay baan uga mahadinaynaa amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga iyo nicmada jirto. Maanta waxaan ku ciidnay degmada Cadaado si farxad leh yaan ugu ciidnay, si mug weynaa looga soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka iyo culummada dhammaan. Arrintaasi arrin farxad leh weeye. Soomaaliya oo dhammaanteeda waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, uga baryaynaa amni iyo istiqraar Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay maaragtay dhibaatooyinka jira iyo jiilaalada iyo kuleylada jira Ilaahay maaragtay ummadda inuu maaragtay ka kor yeelo. Marka aaday faraxdu u leedahay.
Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Annaga waxaa ku ciidaynaa magaalada Cadaado maanta, si wanaagsan oo qurux badan ayaa looga ciiday. Halkaa waxaan handayda ciida uga dirayaa saaxiibteyda qaali ah Waris Cabdi Kheyre oo ay tahay ciidii koowaad aan ku kala ciidayno laba meelood. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan iyada iyo wiilkeyga Cimraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, farxadda ciidda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta magaalada Cadaado si wada jira goob lagu wada ciiday. Taasna waa Ilaahay fadligiis, iyadoo aan soo soonnay cibaadadiina laku lahaay bishii soonqaad lasoo soomay. Allah naga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogo, waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalixan camaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calay wasalam. Waxaan rabaa inaan salaamo farxadda ciidda awgeed muslimiinta dhammaantood meel ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadaado iyo inta qaraabadeyda oo inta garanaysa ayaan salaamayaa. Waxaan leenahay dhammaad ku ciida farxad, ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo barare Allahna siiyo, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan isugu tahniyadaynaynaa ciidulfitrigan aan halkaan saaka ku wada tukannay. Waxaana Ilaahay uga mahad celinaynaa dhammaystirka uu noo soo dhammaystiray bishii Ramadaan si amni iyo nabadgelyo ah uu noogu soo dhammeeyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa sida muwaafaqada ah ee aan khilaafka lahayn ee ciidda aan ku wada tukannay, oo maantay culammadeennii dhammaantood qaybahooda kala duwan ay qaybna khudbada noogu akhriyeen, qaybna salaada nooga bixiyeen.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.